Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waltazimuu biطaacatihi bficli awaamirihi wa tarki nawaahiih, tancamuu fi addunya walaakhirati biridwaan illahi waraxmatih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, adduunyadan aynu ku nool nahay waa mid isbedbedelkeedu u badan yahay. Horaa loo yidhi oo ahlulxikma ay u yidhaahdeen: min almuxaali dawaamu lxaal. Waxyaabaha mustaxiilka waxaa ka mida xaalad quri inay daa'imto oo ay joogto noqoto. Qofka bani aadamka adduunyan dusheeda ku nool waxaa soo maraya xaalado kala duwan, xaalad farxadeed iyo xaalad murugo, xaalad faqri iyo xaalad haninimo, xaalad colaadeed iyo xaalad nabadeed, xaalad barwaaq iyo xaalad abaareed, xaalad caafimaad iyo xaalad cudur, xaalad kala lun iyo tafaraaruq iyo xaalad midow iyo isu imaanshaah. Hase ahaatee, dadka bani aadamkaee xaaladaha kala duwane ay marayaan waxay u qaybsamaan qaybo kala duwan. Qaarkood markay xaalado adagi ay soo maraan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka fogaadaan, xalkana waxay ka raadiyaan halkuu Ilaahay ku sheegay meel aan ahayn. Fayantaqiluuna min shiddatin ilaa shidda wa min cadaabin ilaa cadaab. Xaalad adag bay ka guuraan oo mid ka sii adag bay u guuraan, cadaab iyo kadeed bay ka guuraan oo mid kaleoo la mida ama ka daran bay u guuraan. Adduunyadan iyo isbedbeddelka xaaladaheeda wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican oo cad ugu muujiyey fii qisati nabiyullaahi Yuusuf, fii suurati Yuusuf. Xaalado kala duwan iyo tatawuraad iskhilaafsan ayaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii ay mareen. Xaalad dullow iyo xaalad cizo. Waxaa xaaladda dullowga uu ka gaadhay nabiyullaahi Yuusuf in la iibiyo, addoon ahaan loo iibiyey. Xaalad cizana wuxuu ka gaadhay inuu boqor noqday iyo madax. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala nebi ambiyadiisa ka mida uu ka dhigay. Xaalad addoonnimo ayuu galay, haddana xaalad boqornimo. Aabbihii wuxuu galay xaalad murugo daran, haddana xaalad farxadeed. Qoyskaasi waa kala lumay oo wuu iswaayey, haddana waxay galeen xaalad isu imaansho iyo midow. Qoyskaa afraaddiisa qaar ka mida xasad baa dhex maray, afcaal iyo tallaabooyin xumi ay ka dhasheen. Xaaladdaa Ilaahay baa ka beddelay, xaalad isjacayl iyo is-oggolaansho ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu beddelay. Xaaladaha adduunyada isbedbeddelkooda ayay tusaale cad u tahay. Qofka muslimkaa xaalad wanaagsan marka uu galo, waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay uga mahadnaqo. Ilahay baa uhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Oo xaaladda wanaagsane uu galay ay sabab ugu noqoto inuu iimaanan billaahi kororhsado iyo khushuuc iyo alla kacabsi iyo cibaadaysi iyo alla u dhowaansho iyo kasahay qaadasho adduunyo. Qofka muslimkaa xaalad adagi marka ay soo marto, xaaladaha adag ee qofka muslimkaa soo maraya, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ka mida inaanu horta ka dhigin mid daa'ima oo joogta ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad adag oo kasta oo qofka soo marta.
Ilaahay uu ka dambaysiiye faraj iyo yusri iyo fudayd. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay subxana wa tacaala adayg kaste fudayd buu ka dambaysiinaya, kadeed kastana faraj. Faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, walyusru huwa algaalibu fi afcaali illahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi adayga yusri baa ku laran oo bimacnaa daba socda. Weliba adaygii hal mar ayaa la sheegay oo ashaa la geliyay, waxay tusinaysaa ka marlabaadka la sheegay kii horun inuu yahay. Yusrigiina laba jeer ayaa la sheegay oo laba yusri oo kala duwan. Falan yagliba cusrun yusrayn, hal adayg laba fudayd kama xoog roonaan karo, kama khaalib noqon karo. Hase ahaatee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay fudaydka iyo farajka asbaab. Asbaabaha in kooban oo ka mida ayaynu isxusuusinaynaa. Saddex Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay fii qowlih: faamaa man acطaa waataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Waa ataqwa walicطaa waltasdiiqu bilxusnaa. Arrinka koobaad ee farajka keena xaaladda adagna Ilaahay yusri iyo fudayd uu ku bedelay iyo wanaag waa taqwa. Waa addoonku xaaladda adag inuu ku waajaho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhmo oo iimaankiisa iyo tawxiidkiisa uu quweeyo oo cibaadaadka uu kordhiyo, xuquuqda Ilaahay iyo ta khalqiga Ilaahay waajibiyey intaba uu guto, khalad iyo gaf wuxuu isku og yahayna inuu Ilahay uga toobad keeno. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilahay arrinkiisa mid fudud ayuu uga dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala adayga iyo kadeedka iyo culayska Rabbi subxaana wa tacaala waa ka saaraya. Marka mar kastoo xaalad adaga aad dareento, xagga Ilaahay u carar, cibaadada ziyaadi oo kordhi, iimaanka waxyaabaha ziyaadiye ku dadaal, khalad iyo macsiye gef iyadaa adayga keenta, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Nafta intaad xisaabiso Ilahay uga toobadkeen. Arrinka labaadee lagu sheegay aayaddaas waa alicطaa. Faama man acطaa, ficilkii baa la sheegay, mafcuulkiina waa laga jaray. Qofka bixiya, siiya, wuxuu bixinayey lama sheegin, si markaa ay u tusiso aayaddu wax kasta oo nafci leh inuu bixiyo. Awalan xuquuqda Ilaah o dhan inuu gudo, fa hada min alcaطaa. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee cid ka marhani ay jirto inuu ugu deeqo, hadday cilmi tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday jaah tahay iyo magac iyo maamuus Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, iyo hadday awood jidheed iyo xoog ay tahay inuu ku deeqo. Wax allaale waxa bixintiisu ay wanaagsan tahay oo dhan ayaa soo gelaya. Sadaqadu waa qodob ka mida uun. Sadaqaduna waxay ka mid tahay min asbaabi taysiir, waxyaabaha Ilahay arrimaha ku fududeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina sanaa'ica almacruufi taqii masaarica asuu. Macruufka iyo wanaagga qofku dadka kale uu u sameeyo, Ilaahay wuxuu kaga ilaaliyaa dhibaatooyinka iyo arrimaha waxa weeyaan lagu halaagsamo. Arrinka saddexaadna wasadaqa bilxusnaa weeyi. Alxusnaa halka waxaa looga jeedaa kalimatu tawxiid, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah. Waa inuu tawxiidka rumeeyo, tawxiidku qalbigiisa u galo, Ilaahay kelinimadiisa, rabbinimo uu la keli yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala macbuudnimo uu la keliyahay oo kelidii uu cibaado xaq u leeyahay, magacyo iyo sifaat kuwo lamidi aanay jirin Ilaahay inuu keli la yahay, afcaashiisa Ilaahay subxana wa tacaala inuu keli la yahay, Ilaahay inuu yahay waaxidun fii daatihi Wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo subxaana wa tacaala oo uu yaqiinsado Ilaahay wuxuu siiye mooyaane wax kale inaanu helahayn, dhib Ilaahay ka dulqaada mooyaane inaanu lahayn marin kale oo dhibaatooyinka uu kaga baxo. Saddexdaa arrimood Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay taysiirka. Weliba taysiirka iyo fududeyntaasi waktiga ay dhacaysa lama xadidin. Hada fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay arrimihiisa waa fududeynaya. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa an yuwafiqana liasbaabi altaysiiri fi اdunya walaakhira waan yacfuwa cana jamiica. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waslukuu subula altaysiir alati wadaxaha wabayanaha lakum fi kitaabih wacalaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, asbaabaha xaaladda adag lagaga baxo farajkana lagu helo waxaa ka mida atawakulu cala allah, inaad Ilaahay subxana wa tacaala tala saarato, oo macnaheedu u yahay in Ilaahay qalbigaaga ku weynaado, Ilahay aad ku kalsoonaato, Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisuna dhab inuu yahay inaad yaqiinsato, Ilaahay kaad cuskanaysa aad isku hadlaynayso inuu noqdo ee taladaada iyo arrinkaaga oo dhan aada u dhiibayso. Wuxuu Ilahay yihi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ku filan. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku filaadayna guuldaraysan maayo, adduun iyo aakhiraba waa guulaysanaya. Xaalad kastoo adag iyo dhibaato kastoo haysatana wuu ka baxaya. Asbaabta waxaa ka mid ah adducaa. Allaha subxaana wa tacaala awood u leh xaaladaada inuu bedelo, dhibka aad ka cabanaysana inuu kaa dulqaado, waxaad u baahan tahayna inuu ku siiyo, in si dhaba aad ula xidhiidho oo qalbiga iyo carabka iyo xubnaha gacmuhu ay u horeeyaan intaba Ilahay aad kala xidhiidho, qalbigaaga xagga Ilahay aad u jeediso, carabkaagana aad ku barido, gacmahaagana aad kor u qaaddo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: Ilahay waa ka xishooday addoonkiisu markuu gacmaha usoo taagto isagoo baryo wax weydiisanaya, an yarudahumaa sifra, iyagoo maran inuu ku celiyo Ilahay waa ka xishooda. Nabiyullaahi Muusa buu Ilaahay inooga sheegay inuu yihi: wayasir lii amrii, ducadiisay ka mid ahay, Ilahay arrimahayga ii fudude eh. Rasuulka ducooyinka laga soo wariyey Ibnu Xibaan iyo Bayhaqiyo ay wariyeenna waxaa ka mid ah: allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Ilaah waxaad u fududaysa mooyaane wax fududaanaya ma jiraan, waxaad suurtogelisa mooyaane wax suurtogelaya ma jiraan. Hadihi kalimatu tafwiidin wa tawakul, waa kelimad tusinaysaa tala saarad Ilaahay iyo Ilahay arrinka in loo dhiibto. Ilaahay ow haddaad doontana adayga fudayd baad ka dhigtaa oo xaaladii adkayd xaalad fudud ayaad ku bedeshaa. Ducooyinka qiimaha badan nebigeena ka sugnaaday waxaa ka mid ee arrintan khuseeya: allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Allah xayigee nool, sifaatu kamaal oo dhan leh, qayuumka arrimaha khalqigiisoo dhan isagu ku quma, raxmaddaadaanoo kugu baryaya waxaan ku weydiisanayaa gurmad iyo xaaladan adagee aan ku jira inaad iga saarto. Aslix lii sha'nii kula, arrinkayga o dhan iyo hagaaji, ka diineed iyo ka adduunyo, ka if iyo ka aakhiro. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, Ilaahu aniga iyo naftayda hanoo kala bixi. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo kaalmadiisa uu kaa haysto, adiga iyo naftaada laysu daayo, meel la gaadhi maysid, waxna ma qabsan kartid. Waxaa ka mida ducaau Dhinnuun, ducada uu ku ducaystay Nabiy llahi Yunus.
Markuu nibiriga calooshiisa galay, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Waa tawxiid iyo tanziih, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanak, xumaan iyo ceeb oo dhan ilah waad ka hufan tahay. Inii kuntu min alظaalimiin waa toobadkeen, ilaahu mid gafay oo khaldamay baana waa kuu toobad keenaya. Waa ammaan ilaahay tawxiidkiisii lagu ammaanayo, ilaahayna ammaanta la ammaanaabuu wax ku bixiyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ducaau dhinnuun, qof kasta oo ku ducaysta, gaar ahaan qofka makruubkaa ee kurbaysana dhibaataysan, ilaahay subxana wa tacaala ducada waa ka aqbala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Waxaa ka mida salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ducadayda rasuulka ilaahu intee baan kaa siiya, yacanaa salligan kugu salliyayo intee ileeg ayaan ducadayda ku daraa. Wuxuu soo wadaba saxaabigaasi wuxuu yidhi isagoo rasuulka la hadlaya, ajcalu laka ducaa'i kulah, baryadaydo dhan waxaan ka dhigayaa ku salligaaga, in adiga un kugu salliyo, mar kastoon wuxu baahda salliga nebigun baan badinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad sidaa yeesho laba arrimood baad heli, wax allaale waxaa warwariyo walbahaar kugu hayaa lagaa dulqaadi doonaa, lagaaga filaan doonaa, dembigaagana waa la dhaafi. Waa laba arrimood oo qaali ah oo labaduba addoonka adduun iyo aakhiraba ay anfacayaan, dembi dhaafka iyo qofka wixii ham iyo warwar ku hayo o dhan in ilaahay subxana wa tacaala uu kaga filaado. Asbaabta waxaa ka mida sabirka. Ducadu waxay u baahan tahay intaanan ka bixin waa inaanad degdegsan ijaabada. Taasi waxay keenaysaa inaad ducada marka dambe iska dayso, inaad iska daysaana wax fiican maaha. Suga oo sabir. Sabirku wuxuu ka mid yahay asbaabta farajka ilaahay lagu helo, xaaladda adagna ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bedelo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu yihi xadiidka imaamu Axmed wariyey, waclam ana annasra maca asabr wa ana alyusra maca alcusr. Waxaad ogaataa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nasriga iyo gargaarka ilaahay sabirka ayaa lagu helaa. Wa ana alyusra maca alkarb, fudaydkuna waa mid mar walba la socdoo ku xiga karbiga iyo dhibaatada. Markaa sabir la kaale weeyaan macnaheedu, si farajka ilaah aad u hesho, xaaladda adagna ilaahay uu kaaga saaro. Waxaa ka mid ah asbaabta farajka xaaladaha adag lagaga baxo, xaalkana ilaahay uu ku bedelo, dikriga ilahay in la badiyo, ilaahay in badan aada ammaanto, magacyadiisa iyo sifaatkiisa aad ku ammaanto. Dikrigu wuxuu ka mid yahay asbaabta ugu xooga badan ee addoonka ilaahay la xidhiidhisa. Addoonkuna mar hadduu noqdo mid xidhiidhka ilaahay uu la leeyo wanaajiyey, ilaahayna subxana wa tacaala xaaladihiisa oo dhan waa wanaajinaya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa qof kasta oo muslim oo kurbaysan kurbada inuu ka dulqaado, mid kastoo dhibaataysanna dhibaatada inuu ka dulqaado, mid kastoo xaalad adag ku jira xaalad fudud ilaahay inuu ugu bedelo, mid kastoo abaaraysan ilaahay barwaaqo inuu ugu bedelo, mid kasta oo xanuunsanaya xanuunka ilaahay iyo cudurka caafimaad inuu ugu bedelo, mid kastoo faqri iyo baahi haysa ilahay inuu ka dulqaado, haninimo aan tugyaan iyo kibir iyo xadgudub sabab ugu noqon ilahay inuu ugu bedelo, mid kasta oo wixii ciddii uu jeclaa ay iswaayeen ama ay kala maqan yihiin ilahay inuu kulmiyo, mid kastoo jahli dhiba ilaahay aqoon iyo cilmi inuu ugu bedelo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa axwaasha dadka muslimiinta inuu hagaajiyo. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Laa ilaha ila anta subxaanak ina kuna min alظaalimiin. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna. Allahuma sali wasalim calaa cabdika warasuulika Muxamed.